Bal qiyaas inaad ka badbaaddo qaraxyo iyo dagaallo oo aad ka qaxdo waddankaada, balse aad si lama filaan ah ugu dhimato waddankii aad nabadgelyada u doonatay, weliba tareenka dadweynaha lagugu dhex dilo. Tani waa sheekada murugada leh ee Irena Zarutska. Assalaamu calaykum dhalinyaro, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Balse intaanan sheekadeena ama muuqaalkeena aanan u gelin, waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalkan noo like garaysaan. Like-ta aad ay muhiim noogu tahay, waayo waxay naga caawinaysaa inuu dad badan sii gaaro muuqaalkan. Subscribe-tana naga xoojiya, 3000 aan dhaafi laanahay ya waxay tahay nafis geliya. Anna waxaa idin ballan qaadan inaan mar kasta mawduucyo xiise leh idin soo diyaariyo, halkaana idin soo geliyo. Marka naga adkeeya subscribe-ta, like-tana noo saara. Mar kale kusoo dhawaada muuqaalkeena. Gabadhan oo lagu magacaabo Irena Zarutska waxay ahayd gabarh dhalinyaro ah oo da'deedu tahay 23 jir. Waxay ku dhalatay kuna kortay magaalada Kiev ee dalka Ukraine. Nolosheedii hore ma aysan ahayn mid sahlan, sababtoo ah waxay la kulantay dagaallo, madaafiic, qaraxyo baabi'iyey nolosha kumanaan qofood, malaayiin kalena barakiciyey. Si kastoo ha ahaatee, Irena waxay ahayd qof dhalinyaro ah oo riyooyin badan ay ka dhex guuxayaan. Markii uu dagaalka ka sii daray sanadkii 2022-dii ayay go'aansatay ama go'aan ku gaartay inay ka qaxdo dalkeedii hooyo si ay u raadsato nolol ka wanaagsan midda dalkeeda ka jirta. Waxay soo gaartay dalka Maraykanka iyadoo rajo weyn ka qabtay in ay halkan ku dhisan karto mustaqbal iyo nolol ka wanaagsan midda dalkeeda ka jirta. Markii ay timid Maraykanka, waxay degtay magaalada Charlotte ee gobolka North Carolina. Irena waxay shaqo ka bilowday makhaayad yar oo biisaha lagu sameeyo, ayadoo weliba ka shaqaynaysa xilliga habeenkii. Maalintiina waxay isku dayi jirtay inay barato luqadda Ingiliishka si ay ugu gudubto riyo kale oo ay lahayd, waxayna ku haminaysay inay noqoto kalkaalisada xoolaha. Qof walba oo iyada garanayayna wuxuu sheegay inay ahayd qof aad u deggan, dabeecad fiican leh oo dadku wada jeclaayeen. Laakiin wax walba waxay isbedeleen habeenkii ay bisha Agosto ku beegneed 22-da isla sanadkan aynu ku jirno ee 2025-ka. Irena oo shaqadeedii ka soo baxday iyada oo aad u daalan, balse dhanka kale aad u faraxsan, sababtoo ah waxay daqiiqad ka hor inta aysan tareenka soo gelin la hadlaysay jaceylkeeda oo ay u sheegtay in ay dhowaan guriga imaan doonto. Waxay gashay tareenkii magaalada Charlotte, tareenkan oo loo yaqaanay Lynx Blue Line, iyada oo aan wax cabsiya qabin. Kursiga ayayna si kalsooni leh ugu fadhiisatay, iyadoo islahayd daqiiqado yar gudahood ayaad gurigaada ku gaari doontaa. Wax walba waxay ahaayeen caadi, sida qof kasta oo caadi ah oo shaqo ka soo baxay uu dareemo ayayna dareemaysay. Laakiin waxaa dhacay wax aan la ogeyn. Nin Black American ah balse maskax ahaan xanuunsan ayaa fadhiyey gadaasheeda. Kaamirooyinka kormeerka ee tareenka ayaa duubay wax walba oo meesha ka dhacay. Waxaa la arkay ninkan oo la yidhaahdo Decarlos Brown Jr oo ahaa 34 sano jir oo kursiga ka dambeeya Irena fadhiyey. Muddo 5 daqiiqo ah ayuu iska aamusnaa, isaga oo weliba eegayey hareeraha. Si lama filaan ah ayuu jeebka gacanta u geliyey, wuxuuna kala soo baxay mindi yar, isaga oo si tartiiba u kala bixiyey mindida. Kadibna wuu istaagay, isaga oo wejigiisa ka muuqato inuu yahay qof go'aan adag qaatay. Hal mar ayuu u soo dhaqaaqay dhanka Irena, wuxuuna ku dhuftay mindida in ka badan 10 jeer. Markii mindida lagu dhuftay, wejigeeda waxaa ka muuqatay argagax iyo cabsi. Irena waxay isku dayday inay isdifaacdo, laakiin dhaawacyada oo aad u xumaa daraaddeed way awoodi weysay. Waxay ahayd daqiiqad naxdin leh oo qof walba oo daawaday ama goobjoog u ahaa uusan weligiis hilmaami doonin. Sidoo kale dadka tareenka saarnaa waxay ku noqotay argagax iyo cabsi, mana jirin cid awood u leh inay ka hortagto ninkan ama caawinaya u fidiso gabadha. Waxay ku dhiig baxday gudaha tareenka. Irena, gabadhii yareed oo riyooyinka badan lahaydna, halkaas ayay ku nafbaxday, weliba iyadoo aan waxba galabsan. Ninkan dilka geystay waxa uu ahaa nin horay dhibaato badan u geystay, wuxuuna lahaa gal taariikheed dembiyo culus ah. In ka badan 14 jeer ayaa horay loogu xiray dembiyo kala duwan.
All right. Did you know that that person had been arrested 14 different times? 14 different times this guy was arrested, and he's just walking on the streets amongst everybody, women, children, other adults, and look at what happened.
Laakiin waxaa laga sheegayaa in uu qabay cudur maskaxeed oo aan horey loogu aqaanin. Qoyskiisa ayaa sheegay inuu aaminsanaa waxyaabo dhalanteed ah, sida in dadka ay maskaxdiisa akhrinayaan ama jirkiisa lagu rakibay walxo dad sameeyeen oo xukuma maskaxdiisa ama laga dhegaysan karo. Waxaa la sheegay in sababta uu Irena u dilay ay ahayd isaga u maleeyey inay maskaxdiisa akhrinaysay. Booliiska ayaa si degdeg ah u soo gaaray goobta, waxaana isla goobta lagu qabtay dembiilihii. Hadda waxa uu wajahayaa dacwad dil oo heer federaal ah. Dacwadan waxay ka dhigan tahay inuu wajihi karo xukun dil ah ama ugu yaraan xabsi daa'in.
This is a picture of the woman, a beautiful young girl that never had problems in life.
Laakiin geerida Irina waxay noqotay mid cabsi weyn dhalisay. Dad badan ayaana isweydiinaya sidee ayay suurtagal ku tahay in qof intaas oo dembi horay u galay, haddana cudur maskaxeed qaba, uu si xor ah ugu dhex socdo bulshada. Maxaa ku dhacay dadka ku shaqada lahaa nidaamka caafimaadka maskaxda iyo nidaamka cadaaladda?
All right. Did you know that that person had been arrested 14 different times? 14 different times this guy was arrested, and he's just walking on the streets amongst everybody, women, children, other adults, and look at what happened.
Bulshooyinka kala duwan, gaar ahaan dadka Yukrainiyaanka ah, waxay muujinayaan murugo. Waxay ku baaqeen in wax laga qabto dadka xanuunka maskaxda ah qaba ee khatarta ku noqon kara bulshada. Sawirada Irina iyo sheekadeeda ayaa lagu faafiyey baraha bulshada, iyada oo dadka badankiis ay ku celcelinayeen hal weedh ama hal hadal oo ah: "Waxay ka soo badbaaday qaraxyo, waxayna ka soo qaxday waddankeeda ayadoo ka baqaysa inay dhimato, balse waxay ku dhimatay mindida nin maskaxda ka xanuunsan oo ku nool waddankii ay nabadgelyada u soo raadsatay." Waxaan soo gaarnay gebagabadii. Sheekada Irina Zarutska waa mid murugo leh, laakiin waa cashar in nolosha ay tahay mid aan la saadaalin karin. Waxaa laga yaabaa inaad ka badbaado dagaallo, qaraxyo iyo khataro badan, laakiin halis kale oo aadan filaynin ayaa kugu imaan karto. Okay, intaanan ka bixin mowduucan, isla bishan Maraykanka waxaa ka dhacday toogasho toos ah oo lagu sameeyey nin lagu magacaabo Charlie Kirk. Dhacdadaana waxaan ka diyaariyey muuqaal aad u xiiso badan. Haddii aad doonaysa inaad daawato muuqaalkaas, linkigiisa waxaan kuu dhigayaa descriptionka videogan, sidoo kalena commentiga ugu horeeya aan kugu soo pin gareeyey. Daawasho wacan. Okay daawade, haddii aad halkan soo gaartay muuqaalkeena, intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaana kaa codsanaya inaad muuqaalka noo like garayso si uu dad badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.